Waxbarashadu waxay ka mid tahay adeegyada lagama maarmaanka u ah geedi socodka nolosha. Sannadihii u dambeeyey deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer waxaa laga suurtageliyey maamul daadejinta nidaamka waxbarasho, taasi oo ay suurageliyeen xukuumadihii u kala dambeeyey qaranka Somaliland. Degmada Balidhiig iyo sidoo kale degmada Duruqsi ayaa qayb ka ah degmooyinka laga hirgeliyey iskuullada boardingka iyo sidoo kale dugsiyada sare, kuwaas oo intooda badan ardaydu markay dhammaysato dugsiyada hoose ay waxbarashada ka hadhi jireen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig, Jaamac Raabi Cali, ayaa ka warramaya marxaladihii waxbarasho ee degmada Balidhiig soo martay tan iyo intii aan lagu guulaysan barnaamijka maamul daadejinta kor lagu qaadayo tayada tacliinta deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Balidhiig waxay maraysaa waxbarashadeedu halkii ugu tayada wanaagsanayd baan filayaa, oo xaqiiqatan ay tahay. Inta badan macallimiinta dugsiyada wax ka dhigtaay waa macallimiin gunaysan oo tayaysan, oo tayadooda waxbarasho iyo gunadoodaba ay wanaagsan tahay. Waxaa jirtay mar ay degmada ka jireen oo keliya dugsiyo dhexe oo maxay ahayd toy dhirta hoosteeda lagu dhigto badan tahay. Maanta Ilahay waxaa loogu mahadnaqaa toddoba magaalo oo degmadu ay ka kooban tahay in toddoba dugsi oo dhexe iyo kuwii hoose ay ka jiraan.
Gudoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, ayaa sharaxay isbeddelka muuqda ee laga sameeyey nidaamka waxbarasho ee degmadaasi Duruqsi.
Markay ka baxaan ardaydu eightka, may haysan ciday Burco ugu yimaadaan ama school fees ka bixisaa. Waa dad reer miyiga. Halkaasay waxbarashada 70% ama 80% ay kaga tegi jireen oo ay duurkooda raaci jireen ama saaqidi jireen. Laakiin iminka intii iskuulkaa loo dhisay, kii ka hore ka baxay iyo kii saddexaad ka baxay intuba way isugu yimaadeen. Dib ayuu iskuulkaasu rajadii nolosha waxbarashada u soo qaaday. Dabeedna iminka waxa weyn waxaa ku jira ilaa 50 arday baa ku jira oo hal fasala secondary-ga, oo aan rajaynayo iminka waxa u soo baxayo group baa usoo baxaya 10-ka iskuule Duruqsi ay uga soo baxayaan, odhan karo ilaa 30 ama 40 bay noqonayaan eight ka soo baxaya.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iyadu xil weyn iska saartay sidii maamul daadejin loogu samayn lahaa deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer, waxaanay ku guulaysatay in guud ahaanba deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer laga dhiso iskuullo soo saara arday aqoon iyo akhlaaq leh. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa faahfaahinaya maamul daadejinta nidaamka waxbarasho ee laga hirgeliyey deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Ilmo kasta oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Togdheer, in la gaadhsiiyo waxbarasho tayo leh waa mas-uuliyaddeeda koowaad, waana mid aanu u taagannahay. Gobolku waa gobol ballaadhan runtii, una badan deegaanada miyiga una badan. Waxbarashadiisu markaa duruufaheedu way kala duwan yihiin. Duruufaha magaalada yaallaa way ka duwan yihiin duruufaha miyiga yaallaa. Marka waxaan inta badan ku dadaalnaa in aanu gaadhsiino miyiga, maadaama aanay awood u helin inay soo gaadhaan magaalooyinka, inaan halkooda ku gaadhsiino. Markii hore waxaa culayska la saaray sidii dugsiyadii primary-ga ahaa looga aasaasi lahaa. Aad iyo aad baa looga dhisay tuulo kasta ama badanka magaalooyinka miyiga. Maanta waxaad ku tegeysaa dugsigii oo dhisan, qalabkii iyo macalinkiiba waad ku tegeysaa. Waxaana culayska la saaray in infrastructurekii marka hore lasoo dhiso, mar labaad bal in la tayeeyo dhaqaal ahaan iyo tacliin ahaanba. Waxaa markaa gobol ahaan iyo ka waxbarasho ahaanba aanu qaadanay ama ku dhaqaajinay qorshe ah in laysugu tago oo community-ga, bulshada iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka wada howl galaan sidii ay u hirgelin lahayn dugsiyada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, way ka hirgashay goobo badan, iskuullo, maxaan ku dhahdaa, sare oo miyi ah oo qaarkood ay boarding yihiin oo wasaaradda waxbarashada iyo community-gu ay gacanta ku wada hayaan. Waxaa ka mid a dugsiga Qoryaale, waxaa ka mid a dugsiga Balidhiig, waxaa ka mid a dugsiga sare Cali Ciise.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland.